Earphonekii waan iska damiyey, taleefonkiina ma haysto, cidan wacan kara ma laha. Qol yar oo suuli ku dhex yaala baa la dhexgeliyey. 6 saacadood markaan joogay baa la ii yimi, la igu yiri, "Soo bax." Waan soo baxay. Waxay igu yiraahdeen inaan waddankaagii kuma geyn karno, ee waxaan waddan kalean kuu raadinaynaa aan kuu dhoofino. Okay, maxaad igu dhoofinaysaan oon dembi sameeyey, baan ku iri. Wax dembi aad samaysay ma laha. Trump wuxuu yiri Soomaalida la soo qabto, marka kuwii la qabanayo baa ku jirtaa.
9 saacadood baad sii maraysaa. Cabsi iyo walwal intee leeg ayaa kugu beermay markii aad lagu sii waday, aad aragtay xaaladdu inay sii xumaanayso?
Wallaahi cabsi aad u fara badan baa i gashay, walwal fara badan baan galay, sababtoo ay tahay dhibna ma arkin weligay intaan saarnaa adduunka. Markaan yaraa ma sheegin, laakiin ma intaan soo caqliyeysta wax dhibaata ama la kulmin, mana garanaynin de. Weligeyna hostage ma noqonin, qof la haysta oo la haysto. Marka dee anoo la haystanimo galay, xorriyaddii layga qaaday oo ciyaalkii, odagii, maadaama aan u sheego horta waxay saa u dhacaysaa: qofka aadanaha markuu hunguri cuno dareemuu leeyahay.
Waa saas.
Dareemihii baa wada kacaya. Ma rabaan marka qof meeshii de ninkiina nin kale oo ag jiifa inuu haweysto, naagtiina naag kale oo ag jiifta inay haweysato.
Waayahay, soo cabitaankaas waxaad tiri haliiga leexiyo.
Ah.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada, oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Marwo Maymuuna Maxamuud waa hooyo Soomaalida dalka Maraykanka muddo 20 sano ka badan ku noolay, isla mar ahaantaasna ciidamada ICE ay 4-tii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025-ka ay subax 8-dii iyo barkii subaxnimo ay markaa gacanta ku dhigeen. 50 askari iyo in ka badan 10 baabuur ayagoo wata ayay geesaha ka soo galeen. 2 toddobaad ayay ku hayeen meel markaas aysan cidi garanaynin. Sida ay wax u dhaceen, xaaladdu meesha ay maraysay, jawigu markuu isbedelay, iyo weliba iyada oo ah qof muddo dheer Maraykankana ku nooleyd, waxna baratay, isla mar ahaantaasna intaan Trump xilka uusan la wareeganin waxay ahayd immigration case manager ayay ahayd. Waa hooyo gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo shaqaynaysay. Haddii kuwii sidaas ahaa la afduubayo, maxaad moodaysaa mid shalay derbiga ka soo boodayay? Waa waraysigeedii u horreeyey ee afkeenna hooyo ku baxaya oo ay Brit Somali TV ka ogolaatay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Soo dhawow, Marow.
Waa dhowahay.
Bal sawir guud waxaad naga siisaa qorshahaagu subaxii 4-tii bisha December sida uu ahaa inta aysan ICE soo dabagelin oo gacanta kugu dhigin.
Subaxii markuu waaga baryey, horta waan soo kacay, ciyaalkii baan iskuulkii geystay. Ciyaalka iskuulka markaan geystay kadib aan soo laabtay, anoo soo socdaba ay qabteen.
Waayahay, qabashadaadu sidee u dhacday? Ma lugeynaysay, ma gaari baa wadatay? See u dhaceen?
Gaari baan watay, highway baan saarnaa. Waxaan arkay gawaari fara badan oo isoo oo waddadii aan isla maraynay. Marka gawaari caadi baan u haystay, wax taarga ciidana ama dhar ciidana mayan wadanin. Waa la i joojiyey. Markaan istaagayna 20 gaari oo kale isoo dhinac istaagta, dhowr iyo toban gaari hal mar unbaa laygu soo booday. Markaan weydiiyaan ku idhi, "Maxaa dhiboo jira?" Waxay igu yidhaahdeen, "Ma kula hadlayno." Albaabkiibay soo jabiyeen, afartii albaab. Hal mar unbaa layla kacay anoo dhan.
Waay, geesahay ka galeen baabuurkii?
Geesahay ka soo galeen. Mid wuu i horgooyey dhinacyadii gadaal, kulli meel kasta iga istaageen. Ilaa iyo dhowr iyo toban gaari bay ahaayeen. Ilaa iyo waxaan ku qiyaasayaa 50 askari. Hal mar unbay gaarigii kusoo boodeen oo daaqadii baan hoos u dhigo inaan waraystaan damca, maxaad igu haysataan aan idhaahdo. Hal mar unbay albaabkii unlock intay ka dhigeen oo xidhnaantii ka fureen unbay daaqadihii kasoo wada galeen. Hal mar unbaa gaarigii laiga soo jiitay anoo ujeeda.
Marka soo jiiditaankaas ma xoog buu ahaa mise ayar soo degoo kale?
Xoog buu ahaa. Wax layma weydiinin oo hataa driver license layma weydiin, ID layma weydiin, maxaan ahay layma weydiin, inaan waddanka sharci ku haysto inaanan ku haysan toona layma weydiin.
Gartay.
Xoog baa laygaga soo jiiday. Hadalkii ugu horreeyay yiraahdeen waxay ahayd, "Gaarigaaga ma tow garaynaa mise dad baa kuugu imanaya?"
In la jiido ama qof kuu wado meesha lagaga qaado.
Haa, marka qof baa iiga qaadayaan ku dhahay. Waa la i waday, taleefon waa la ii diiday, wax kasta waa la ii diiday. Marka waxaan ku fiicnaa earphone dhegta iigu jira, qofkaan rabo waa wacan karaa. Marka odagaygaan sidii ku wacay, aan ku idhi ciidamaa i watay, meel la ii watana ma aqaano.
Maxaa maskaxdaada kusoo dhacayay xilligaas odaygii aad leedahay la ila teg, meesha u socotina aad ogeyn, 50 askarin ay ku hayso?
Afduub. Meel la ii wadana aanan garanayninoo wax qaladaan sameeyo laygu watana aanan garanayninoo la ii diiday in la ila hadlo. Markii meel baa la igeeyey, meeshii la igeeyey baa laygu yiri Soomaali baa tahay. Trumpna wuxuu yiri Soomaalida hala soo qabto. Marka wallaahi waa arrin aad u foolxun bay ahayd, aad bay iigu adkaatay inaan maskaxdayda ka saaro sidaas ay wax u dhaceen.
Meeshii iyo lagugu qabtay iyo meeshii lagu geeyey imisaa u socoteen haddaa qiyaasi?
20 daqiiqo oo baabuur.
Baabuurkiyaa kugula jiray lagugu waday?
Baabuurka hal nin baa igula jiro gaariga wadayo ciidana.
Ma lagu katiinadeeyey mise gacmaha lama katiinaday?
Waa la i katiinadeeyey.
Markii u horreyso abi lagu katiinadeeyey mise kuwa kale kaaga horreeyey?
Maya, markii ugu horreysay bay ahayd.
Dareenkaagu muxuu ahaa? Maskaxdaada maxaa kusoo dhacay?
Wallaahi dee movie waan ka daadaawaday dad la xidhxidhayo, laakiin aday kugu dhacaysaa ismaanan lahayn. Xaalad adag baan galay oo dee maskixiyan markaas iyo ay noqoto markaan arko jawiga sida uu yahay iyo sidaan u naxay iyo sidaan u amakaagay, way adkayd inaan qiyaaso xaaladdu siday tahay.
Waa gartay. Meeshii 20 daqiiqo iyo socdaad u socoteen, 20 daqiiqo kadib meeshii markaad tagteen maxaad la kulantay? Waxaan rabnaa dadka daawanaya inay, maadaama aanan meeshii joogin, inay sawir ka qaataan say wax u dhaceen. Meeshii baad tagteen.
Markii meeshii la igeeyey, qol baa laygu xidhay. Qolka la igeliyey waxaa ku jirto hal gabaroo Mexican ah. Bas qolkiyaa la igeliyey, laylama hadlin, waxna layma dhihin. Gacmihii iga xidhnaa waa la ii furay. Marka maxaa la dhahaa, qolkiiyaan sidii ku joogay, saan u joogay ilaa iyo 6 saacadood markaan meeshii fadhiyey oo wax ila hadla meeshii jirin. Taleefon ma haysto oo dee ehelkii aqrabadii ma wacan karo.
Kaa qaadeen miyaa taleefonkaagii?
Taleefonka markiiba way qaadeen, haa. Marka earphoneka iigu jiro taleefonka wuu ka fog yahay, ma qabanayo.
Connection ma.
Haa, marka earphonekii waan iska damiyey, taleefonkiina ma haysto, cidan wacan kara ma laha. Qol yar oo suuli ku dhex yaala baa la dhex geliyey. 6 saacadood markaan joogay baa la ii yimi, la igu yiri soo bax. Waan soo baxay. Waxay igu yiraahdeen inaan waddankaagii kuma geyn karno. Ee waxaan waddan kalean kuu raadinaynaa aan kuu dhoofino. Okay, maxaad igu dhoofinaysaan oon dembi sameeyey baan ku iri.
Wax dembi aad samaysay ma laha. Trump wuxuu yiri Soomaalida hala soo qabto, marka kuwii la qabanayay unbaa ku jirtaa. Okay, Soomaali baan ahay. Soomaaliya haddaadan igeynaynin oo aad leedihiin sharcigii aa waddankan ku lahayd waa kaala laabanaynaa, waa waddo la gartaan ku yidhi, maxkamad maad igeysaan oo aan bal anihii judgekaas waxaan kala dheefnaan leenahay markaas. Ma lagu geynayo maxkamad, waddankaagana kuma geyn karno, waddan kalean kuu raadinaynaa.
Waxaan rabaa, Maymunay, marka aad wada hadlaysaan si aggressive miyay kula hadlayaan oo carab ku jirto?
Kow, haa.
Waay.
Marka ugu horreysay dad caraysan oo carcarkii qabay ahaayeen.
Waaya, marka waxay ku yidhahdeen waddan kale ku baadigoobaynaa marka.
Haa, markaasaa waxaan ku idhi, waayahee, idinka supervisor ma lihidiin miya? Cid idiin madaxa?
Waay.
Supervisorkiina iigu yeeraan ku idhi, weyga laygu haystaan rabaa inaan ogaado.
Marka maadaama sharcigii iyo migrationkii hore ga soo shaqeyso, migration case manager aad ahayd, waxaad fahansan tahay, haddaan khaldanahayna isax, nidaamku siduu u shaqeeyo.
Waa ogahay, waa sax.
Waay.
Marka waxaan ku idhi, waayahee, aniga aad ii qabataane, maxaad igu qabateen oo dembi galay?
Waay.
Ma dembi baad igu haysataan? Ma qof aan sharci lahayn miyaan ahay? Maxaad igu haysataan? Intaaba kaagama jawaabi karno. Soomaali baa tahay, Soomaaliha lasoo qabtaa la yiri, waddankaagii kuma geyn karno, laakiin waddan kalean kuu raadinaynaa.
Waay.
Bas waxay igu yidhaahdeen, farahan kaa qaadaynaa. Farihii baa layga qaaday. Farihii marka layga qaaday, waxay igu yidhaahdeen, inaan ku deport garayn karno, warqad ma noo saxiixi kartaa? Weygeen ku saxiixaa baan ku yiri, lawyerkayga ma u yeerteenoo mala hadasheenaan ku yiri. Ilaan qofku lawyer buu leeyahay. Lawyerkayga idinkoo la hadlin sidee ani ii dhahaysaan? Marka waxay igu yidhahdeen, qolkaaga ku noqo haddaaba lawyer keentay meesha. Cid dambe ilaa ma hadlin, waa la i waday magaalo kaloo 3 saacadood u jirta meeshaas hadda aan joog markaas aan joogay aa la i geeyey. Cid ila hadashay ma laha. Markaan iyagii weydiiyey magaaladii la igeeyey, xabsi laygu xidhay, aan dhahay, war heedhe, maxaa jira? Maxaa laygu haystaa? Ma garanayno annaga, waxaa la yiri unoo haaya.
Waayahay, waa gartay. Waxaan qiyaasi karnaa, haddaan khaldanahayna isax, hooyo carruurteedii saaka kasoo tagtay, iskuul geysatay, qorshe iyo maalintaas jadwal kale u deganaa, halkaana jadwalkii ka duwan uu kasoo baxay, cid aan la xiriiri karinin, saacado badan xiran, 6 xagga aad ku xirnayd iyo haatan oo 3 saacadood oo kale lagu soo waday, 9 saacadood baad sii maraysaa. Cabsi iyo walwal intee leeg ayaa kugu beermay markii aad lagu sii waday, aad aragtay xaaladdu inay sii xumaanayso?
Wallaahi cabsi aad u fara badan baa i gashay, walwal fara badan baan galay, sababtoo ay tahay dhibna ma arkin weligay intaan saarnaa adduunka. Markaan yaraa ma sheegin, laakiin ma intaan soo caqliyeysta wax dhibaata ma la kulmin, mana garanaynin de weligeyna hostage ma noqonin, qof la haysta oo la haysto. Marka dee anoo la haystanimo galay, xorriyaddii layga qaaday oo ciyaalkii, odagii maadaama aan u sheegay, horta relief baan dareemay, xoogaa culayskii wuu iga kacay.
Markii hore qofka laga qaadin.
Haa, odagaa jooga. Marka ciyaalkii kurbaba iguma haynin markaas, laakiin nafsadayda heerka aan galayba anigu kurba igu haysay, oo ah meesha marka aan joogo iyo de wax qofaan waxba qaban karin aan ahay, awood u lahayn inaan wax qabto. Taa unbaa kurba igu qabatay aniga.
Waayahay, 3 saac kadib meeshii baa lagu geeyey. Meeshaana maxay kaga duwaneyd meeshii hore? Maxayse ka sinaayeen?
Wallaahi horta meeshu waa xabsi. Xabsi weligay ma gelin, suu ekaana ma aqaano. Meesha waa xabsi. Marka qol unbaa la igeliyey. Marka gabar, hal gabar baa ila socotay markii nala qaadayay oo Nigeriana. Gabadhiina de ma taqaano, anigiina ma aqaani meeshiiyo dad ku cusub baanu nahay.
Marka gabadhii iyo ani waxaan ku heshiinay hal qol haddayna siinayaan inaan wada degno. Bas, sidii baan ku heshiinay. Meeshii markaan tagnaa ku yiri hal qol hana la wada geeyo, annaga waa iswadanaa, laba gabdhoodaan nahay, halkaas qol hana la wada siiyo. Waxba kama qabay dheheen. Qolkii baa nala siiyey. Cid dib dambe noogu timi oo noola soo hadashay oo maxaa tihiinna tiri ma laha.
Qolku waa qol see marka? Qol nadaafadiisa hadday ahaan lahayd, agabka yaalla, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa qol dhagax ah, sariir, laba sariirood baa saaran oo iskorsaar ah, midda hoose iyo midda kore labaduna waa bir. Firaashka saaranna busta wax ma dheera, waa wax un busta camaloo firaasha oo aada u yar. Marka waxa lagu siinayo oo busta ahaan aad u huwanaysid oo qabow, baraf xun baa da'aya marka -40 waaye markaan sheegayo. Marka below zero maadaama ay tahay oo Fahrenheit ah, bustaha lagu siinayana waa laba go', laba xabaa lagu siinaya, waa laba go' bay la mid tahay. Busto wax kaa celinaya dhaxan ma aha. Marka waxaan ku yidhi anigu qof islaamaan ahay, de anoo xijaabnaynna ma dhaqaaqi karo, mana joogi kara meel. Marka maxaa rabtaa baan ku siinaabay igu dhaheen. Sijaayadan ku tukada isiiyaan ku yidhi, kitaab qur'aana isiiya. Marka waxay ii keeneen sijaayad, waa ii keeneen, xijaabna waa i siiyeen, laakiin kitaabkii qur'aanka ahaa waxay ii keeneen Ingiriisa. Anigana Carabiga wax kusoo barto, Ingiriiskan umaba aqaanaba kitaab inuu yahay, buugga caadigu ii la mid yahay.
Wax lamida malaha, sida Ilaahay ugu talagalay wax lamid ma jirto.
Markaas meelaan u raacan garan waayey. Marka kuwa meesha jooga, marka meesha la igeeyey, dad wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen inaan dadkan meesha ku xiran ka duwanahay, waxay isiiyeen iPad.
iPad?
Ha, iPad bay isiiyeen oo aan qur'aan ka daawan, ka akhrisan karo, movie ka daawan karo, taleefon ka dirsan karo. Adaa iskale bay igu yiraahdeen intaa meesha joogtay.
Waay, gabadhii Nigerianka ahay adiguna sariirihii isdul saaraa seexataan?
Ha.
Waay.
Marka dee anigu muhiimadeyda waxay ahayd maadaama uu odagii og yahay, lawyerkaygiina uu odaga u sheegayo, marka halkaas lawyerun baan isku ogaa markaa. Laakiin shan kale oo aan saaxiibo nahaa meeshii soo galo, dagaalkii la gala.
Waa u imaanaya. Waxaan rabaa inaad wax nooga sheegtid raashinka meeshu waa see?
Wallaahi raashin, horta raashin laguma siinayo oo aad ku qanacdid.
Hilib iyo bariis?
Raashin wada hormones ah.
Hilib iyo bariis ma jira miya?
May, ma jiro. Hilib wuu jiraa, laakiin dee saan Minnesota usoo degnay, ma qaansiir laguma kariyo meelaha, lagama siiyo. Iskuul ha noqdo, xabsi ha noqdo, qaansiir lama ogola. Waan ka joojinay kulligood. Marka maxaa la dhahaa, hilib kastoo lagu siiyo kaagii ma aha.
Waa gartay. Marka maxay idin siinayeen subaxii oo kale, quraacdu see wagta?
Subaxii oo kale cereal lagu siinayaa, hal rooti oo slice ah, laba gabala iyo ukun baa lagu siinaya iyo cabitaan. Marka cabitaanka hormone baa ka buuxa.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa cabitaanka waxaa loogu talagalay qofka dareenka inuu ka jabiyo, uusan hami yeelanin, qof kale ku haweysto. Kadibna waxaaba laga yaabaa
Oo meesha aysan faral ka dhicinin.
Haa, marka kadib waxaa dhici karta in hormoneskaas qofka uu u keeno dhalmada inuu ka joojiyo. Marka kuwaasaa laysa siiyaa.
Marka option kale ma jira miya, fursad kaloo cabitaan kale ah?
May, adiga waad iibsan kartaa haddaad haysato lacag oo kaar bay ku siinayaan lacag. Haddii ehelka kuugu soo shubo, waad iibsan kartaa waxaad rabto.
Marka sababtay u siinayaan waxaas hamiga qofka ka jebisha, Ma meesha waxa ka dhacay kufsi iyo xadgudub baa ka dhacay? Ma dulmi meesha ka socda? Sidee arrintaas u dhacday?
Horta waxay saa u dhacaysaa, qofka aadanaha markuu hunguri cuno dareemuu leeyahay.
Waa saas.
Dareemihii baa wada kacaya. Ma rabaan marka qof meeshii de ninkiina nin kale oo ag jiifa inuu haweysto, naagtiina naag kale oo ag jiifta inay haweysato.
Waayahay, so cabitaankaas waxaa tiri haliiga leexiyo.
Ah.
Waa gartay. Qadadooda waa see?
Qada waxaa lagu siinayaa dhinac qudaara, dhinac bariis ama baasto ama baradho gooni ah, dhinaca kalena waxaa lagu saarayaa keeg yar iyo cabitaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waayahay, 10-kaa cisho ee halka labadaas wiiga halkaas aad ku jirtay, dabcan 10, 2 cisho, 2 toddobaad oo aad xorriyaddaadii weyday ayay ahayd. Odaygaagii dagaal buu bilaabay. By the way, odaygaaga khiyaaray waa nin odayo khiyaar ah, wax bartay, muddo dheer Maraykanka ku noolaa. Waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Sheikh, waxid min alkhyaar weeye. Halkaana ka salaamayna. Intaas kadib, haddii aynu eegno 14-ka cisho, labadaa toddobaad halkaa ku xirnayd, xorriyaddaadii baad weyday. Maxaa xigay oo arrimihii waaweyn oo dhacay ka mid ahaa oo sabab u noqday in lagu soo daayay? Intaa meesha ku jirtayse maxaa kuula yaab badnaa aad aragtay? Wax Soomaaliya meesha ma ku aragtay? Tolbeele ma ka dhacday?
Maya, wax Soomaaliya meesha ma joogin.
Rag iyo dumar?
Rag iyo rag ma ogi, ragga ma arko, laakiin dumar wax Soomaaliya ma joogin. Anaa ka jooga wax Soomaaliya.
Waa gar.
Marka markaan meesha joogay, dee waa ummad un waxaan u tagnay hami kale aan lahaynoo, dee gurigoodu meesha yahayoo bil hadday ka maqnaadaan, laba ka maqnaadaan, kusoo laabtaano.
Dib loo xiro.
Haa, iyo annagiyo meeshii ay nala noqotay geeri go-anoo inaan ceel ubucdiisa taagannahay oo aan gudihiisi galnayo, waxba aanan ka sheegi karin. Dee xaaladda aan ku jirno way adag tahay markaa, laakiin iyagu caadi bay la tahay, waxba lama aha xaaladda ay ku jiraan.
Waa La qabsadeen.
Haa.
Waayahay.
Way adkayd, aad bay u adkayd.
Waa gartay. Marka maxay ma jirtay dhinaca xornimada gudaha meesha markaa ku jirtaan? Xilligaa rabtaan miyaa seexanaysaan? Xilligaa rabtaan miyaa soo toosaysaan? Mise waa sidii jeelasha lagu yaqaano, xilli ayaa jira albaabada la xiro, dadka la kala celiyo?
Wallaahi laba qaybood baana loo qaybiyey. Qaybna dhar orange ahaa loo xidhay, qaybna dhar buluug ahaa loo xiray. Marka qaybta buluugga dharka loo xiray dad caadi bay ahaayeen. Kii dembi gala ama qaldamo markaas intuu meesha joogana dhar orange loo xiray. Marka subaxii markuu 6 ay tahay baa quraacda laysu soo kiciyaa.
Marka ma albaabada laydinku garaacayaa, ma gambaleel baa qaylinaya, sidee wuxu jiraan?
Albaabka marka ay way furayaan albaabadaha. Albaabadaha markay furaan waa bir albaabkii, derbigiina waa dhagax, uu aad buu u qaylo dheer yahay.
Waa gartay.
Marka albaabkii markay furaan qabtiisii baad adigu si kasta haddaad u hurudo waad soo kacaysaa. Marka quraac bay kuugu yeerayaan. Quraacdii markaad cunto, orangihii bay soo daynayaan 7 markay tahay ay banaanka.
Waa liskiin dabamarinaya.
Haa, marka 7 marka orangeha la soo daayo, 7, 8:45 way ku laabanayaan. 9 dhar buluuga la soo daynayaa, ilaa iyo 11 ay joogayaan. 11:30na qadadii baa la aadayaa.
Adiga maxaa lagu xiray marka?
Ani buluug baan watay.
Adiga iyo saaxiibadda haweeneyda Nigerianka?
Buluug baan wadanay.
Marka buluugu ma suud isku daysaa sida kuwa xabsiyada dadka jooga loo xiro, surwaalka iyo shaarka is wataan oo dhan?
May, waa surwaalkii oo gaara, shaarkii oo gaara.
Wixii aad horey u wadateen oo dhan waa laydinka reebay?
Ha.
Laakiin garabsaartaada waa wadatay oo way kugu ixtiraameen diintaada.
Ha, way i siiyeen, mid bay siiyeen iyaga ay leeyihiin loogu talagalay meesha.
Ahe, koodii kaaga kaa reebeen, waa gartay. Waa yahay. Maxaa kuugu yaab badnaa intaa halkaa ku jirtay ama kuugu muruga badnaa?
De qof dhan oo xor ahaa oo xorriyaddii laga qaaday, qol lagu soo xiray, oo de ciyaalkiisii arkaynin oo gurigiisii ka warhaynin, oo de way iska adagtahay xaaladda.
Waa gartay, aad baan u fahmi karaa. Daawadayaal, idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu halkaa ka baxno, intaa kaga baxno, waxaad hadaayayta tiri hal lawyer baan lahaayo isku halaynaya Ilaahay ka sokow, laakiin kuwo badan baa kusoo biirmay, team baa kuu yimid, waa laguu soo gurmaday. Bal qolyahaas warkoodana si siday ku dhacday inaad xornimadaada dib u heshid?
Wallaahi markii oo lawyerkaygii marka ugu horeysa hal lawyer baa ii shaqaynayay markaa oo aan lahaa, laakiin waxaa jiray lawyer kale oo hore aanu lahaa oon saaxiibana nahay. Bas lawyer, labadii lawyer way soo baxeen. Midkan kale ee kaygii hore wuxuu yiri, "Anigu volunteer baan kusoo gelayaa meesha, waan caawinayaa maadaama saaxiibaday ay tahay." Marka waxaa jira wiil Soomaali oo lawyer asagana iyo saddex kale oo caddaana iyagana, iyagiina way soo galeen. Marka shan volunteer waa hal gabar iyo saddex wiil. Afartaas baa volunteer kusoo galay. Wiilasha mid baa Soomaaliya marka.
Fariid.
Iyo laba caddaana iyo gabadh. Afartaasay sidii kusoo galeen iyo kaygii, shan bay sidii ku noqdeen. Marka waxay qoreen, waxay la hadleen federal judge. Marka federal judgeka wuxuu yiri, 3 casho gudahooda waa inaad jawaab igu soo siisaa sababta aad u haysataan gabadhaas ama wax dembiyay samaysay. Marka saddexdii casho maalintii u qorayey, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimcay ku ekay. Marka Jimco 5 o'clock markii shaqadii laga kala tegay, galabtii 5tii ay tahay, 5tii iyo 15 daqiiqo email baa yimi oo immigrationka ay soo jawaabeen oo ay leeyihiin, arrinteeda weli maanan gelin, maba oginba, mana ka warhayno xaaladda say tahay.
Meeshaa lagu iloobay.
Ha, marka haddii dee aan ogaan lahayn jawaab baan ku siin lahayn, laakiin maba ka warqabnaba, xaaladeeda say tahayna ma ogin. Marka judgekii baa jawaabay, waana federal judge oo iyagoo dhan ka sarreeya, macal madaxweynaha ma ceyrin karo ninkaasaa oranaya. Bas wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, 48 saacadood gudahooda waa in xornimadeedii aad dib ugu soo celisaan. 12 saacadood kamayan soo wareeganin. Friday waxay ahayd 5:30 oo kale, 5:45 aa umalayna emailka ugu dambeeyey markuu baxay. Saturday in the morning ba waxaa laygu yiri, "Bax, gurigaaga aad." Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshii baa kasoo dhaqaajisay?
Maya, waxay igu yiraahdeen, "Waa ku wadaynaa, dib baan kuu celinaynaa."
Ayaa kusoo qaaday?
Iyaga ay soo qaado, magaaladii kale ee aan 6da saacadood fadhiyey bay i keeneen.
Waaya, oo u dhow gurigaagii agagaarkiisa?
Maya, 20 daqiiqa ii jirtay, laakiin odagaa meelaha ka dhowaa.
Waaya, marka odaygii gabadhiisuu soo watay wuxuu yiri, "Nabaday isdayno."
Marka intaan xidhnaaba waxaa soo wacay lawyerkayga, waxaa soo wacay kuwa local newska oo wareysanayo lahaa, dee xaaladdu way adkaatay, waan u jeednaa magaaladee, aduma dad baa kaa xidhan? Haa, gabar baa iga xiran buu ku yiri. Marka iyagii oo bannaanka igu sugaayo anu waraysi iga raba aanu soo baxay. Marka de waxaan ku yiri, "Wejigayga ha tusina, ma doonayo wejigayga, ilan markaasaan xabsi ka soo baxayo." Way adag tahay xaaladana. Marka meeshii bay igu wareysteen, waxaa laygu yiri waa ka, laakiin alxamdulilah.
Carruurtii baa kasoo duldhacdooda 2 wiig arag.
Ma ogeynba. Hooyaa degan magaalada, walaalayaalaa degan, kulli reerkoo dhan halkan ay degan yihiin. Marka iyagoo dhan imayan ogeyn, waa kasoo duldhacay.
Waa laga qari.
Ah.
Waa gartay, u welwel, waa gartay, masha Allah, waa fahmi karaa. Intaan Trump uusan mar labaad dib dalka u qabsanin, waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha u shaqaynaysay, imisa halkaa ka shaqaynaysay?
Wallaahi 20 sanaan ka shaqaynayay. Markaan imiba iyaga unbaan shaqo u bilaabay. Marka waxaan ahaa case manager oo immigration, qaybta la yiraahdo resettlement and placement. Qofka marka IOM ay wax soo marmariyaan, DHS-ka ay wax soo marmariyaan, interviewgii, caafimaadkii, wixii dhan u dhammaado, qolada codsana ogolaanaysa qofka in loo keeno oo flightgooda loo soo dedejiyo, dadkii inta markay keenaan dee soo dhaweeya, airportkii kasoo qaada, wax kasta u sameeya, sharciyadoodoo dhan baan ahaa.
Ahay, waayahay. Haddii dhinac kale aynu ka eegno arrintan adiga kugu dhacday, waxaan ka arkay news Ingiriiska oo waraysiga kula yeesheen, guriga kuugu yimaadeen Channel 4 halkaan aan kasoo daynay, Soomaali fara badanna ay daawatay, aad iyo aadna ugu faraxsanaa sidaad u hadlaysay iyo kalsoonida kaa muuqatay iyo saa xaqaaga u dhacsanaysay, in ay cabsi weyn kusoo food saarto aadan guriga ka bixin. Hadda laakiin dhaqdhaqaaq baa bilowday, laakiin guriga kama fogaatid sidaad telefonka igu sheegtay.
Maya, shaqo ma aado. Maxaa la dhahaa, intaan xirnaabaa shaqadaydii la kansalay. Hadda shaqadoon baan ahaa, gurigan iska joogaa, maadaama dee aanan shaqaynin oo meelna aadaynin. Ciyaalka inaan wax isaga karkariyo, odaga guriga iska fadhiyaa la ii qaatay.
Maxaa ka fiican, waayahay. Laakiin cabsi ma jirtaa iyo walwal aad ka qabtid dibadda inaad u baxdo, haddana mar kale kuwo kaloon kuwa weyn ay ku qabsadaan haddana?
Maya, horta waa dhici kartaa, wax kasta filo, laakiin waxay siiyeen warqad ay leeyihiin hadday hadda ka bacdi aad la kulanto, warqadan tus, kuma taaban karaan. Warqad saasay siiyeen ay leeyihiin.
Baxaysa warqadda soo qaadatid.
Ha, jeebkaaga ku sido, haddii in case aad la kulanto warqadda tus.
Waaya, waa gartay. Maxaad dadweynaha Soomaalida ee barnaamijkan daawanaya, dunida daafeeda jooga iyo kuwa Maraykanka jooga ka baqanaya in la qabto, gaar ahaan dhalinyarada hadda derbiga kasoo booday, maxaa kula talin lahayd waana?
Anigu waxaan kula talin lahaa inay is ilaaliyaan. Teeda kale, dadkan ma aha dad hebel iyo heblaayo, way wataan. Teeda kale, waxay la xiriiraan kuwa taleefanada, qof kasta taleefonkiisay wataan iyo xaafadda u qoran uu degan yahay. Marka iyagoonan adigii kuu imaanin bay agagaarkaaga waxaa laga yaabaa inay muddo ku wareegaan, say adigii ku doonayaan oo ku raadinayaan.
Sahan weye, sahan.
Haa, marka maxaa la dhahaa, taleefonkana way raacaan. Haddii aad hal tower isugu imaataan, adigiyo taleefon dirsanaya, iyagiyo meelaha jooga, way helayaan meeshaa taaganta.
Signalkaa kulmaya.
Ha, marka waxaan oran lahaa is ilaaliya, dadkana way dhib badan yihiinoo haddii ay hataa kuu sheegi lahaayeen oo ku oran lahaayeen sababtaas aan kuu qabanay ama waxaasaan kugu samaynay, haddaan horta anigu derbigood dadka kasoo booday ahaan lahaa ama sharci la'aan aan ahaan lahaa, waxun bay ahaan lahayd. Laakiin sharci ma ku weydiinayaan, kuma weydiinayaan oo kuma oranayaan maxaad ahayd ilaa warqadahaaga ay arkaan ama sharcigaaga ay arkaan, way iska kaa qabanayaan. Ma aha, maxaa la dhahaa, ma laha qofkan legal buu ku joogaa, maya illegal uu kusoo joogaa, intuba ma dhahayaan. As long as ay ku qabtaan, waxay rabaan waddadoo intaasaan qabanay un inay yidhaahdaan.
Waa number wey, number bay baadi goobayaan.
Ha, marka maxaa la dhahaa, sharci shaqo kuma laha. Markay ku xidhaan kadib ay ogaadaan inaa sharci leedahana, waa lagu soo daynayaa. Haddii aadan sharci lahaynna, waxay samaynayaan bail ay kuu ogolaanayaan, bail in lagugu soo daayo.
Damiin.
Oo ilaa maxkamadda aad ka imanaysa, damiintaasay ogol yihiin, bailka lacagtaas in lagaa dhigo, lagu soo daayo.
Waa garta.
Waa kaa.
Waayahay, cid kale oo la xiray oo Soomaalida ka warqabtay ma jirtaa, rag iyo dumarba?
Wallaahi hadda shalay waxaa la xiray nin aan anu case manager u ahaa oo Congolese waaye, dhalashadiisa waa Congo. Shaquu ku maqnaa, Walmartigu ka shaqaynayay. Walmartiga asagoo shaqada kasoo baxay hortiisay ku arkeen, way qabteen. Marka ma la weydiin wax sharciya, saash green card ma xaraysanin. Had warqadihii baa u socda, processkii weli muusan gaarin xilligii wuu gaaray xilligii uu xaraysan lahaa, laakiin processkii u socdo weli muusan xaraynin. Isagii bay shala qabteen, islaantiisiibaa isoo wacday. Marka hay-addii aan u shaqaynayay baan la hadlay. Waxaan u shaqaynayay hay-ad la yiraahdo Lutheran Social Services. Marka Lutheranka la hadlay, lawyeradii Lutheranka aan ballansanahay berito Isniinta ah inaan u tago si ninkaasaan kusoo dayn lahayn falankeeda aan u galno.
Hagaag, waxaan rabaa kelimada u dambaysan adig ku siiyo.
Wallaahi.
Ku soco.
May, ku soco.
Waxaan rabay inaan ku idhaahdo, maxaad casharoo ka baratay xariggii iyo xabsigii intaasoo ku jirta, xorriyadda aad la-ayd, oo aad jeceshahay dadweynaha Soomaalida uga digtid ay se sharciga u raacaan, dhaqanka iyo dalka ay joogaan ay u waardiyeeyaan shuruucdiisa?
Horta maxaa la dhahaa, waxyaabo fara badan baan ka soo bartay. Qofka haddii xorriyadda laga qaado inuusan dee ahayn qofna, uusan waxba ahaynoo awood uusan u lahayno inuu wax qabsado, ama qofkii uu qayrkiisa wuxuu doono ku samaysan karo inuusan jirin baan ogaaday. Awal ma islahayn dee waxyaabahaasaa dhici kara ama dhibaatooyinkaasaa kusoo mari doona, laakiin waxaan ummadda ku waaninayaa intay is ilaalin karaan inay is ilaaliyaan, xeerka waddanka u yaalla inay u diyaar garoobaan, ay raacaan wixii xeerku yahay. Anigu weligay xeerna ma jabinin, dhibna lama kulmin, laakiin waxaan ilaa hadda riyo inaan ku jiraan u malayaa mararka qaarkood markaan arko, sababtoo ay tahay sidaan ahaa iyo sida aan noqday laba isle ma ahayn. Marka waxaan ummadda oran lahaa, haddaad awoodaan inaad sharci waddanka ka heshaanna, daweygaad ku heli lahaydeen falankeeda gala, u raadsada. Haddaydan awoodinna, waddankan intuu madaxweynahan joogo wax sharciya oo Soomaali ay ka heli karta malaha. Waayo muhiimaddu waxay tahay Ilhaan Cumar buu ciil u qabaa, Ilhaanna ma ceyrin karo. Ilhaan dadkaa doortay, annagaa dooranay, mujtamaca inta joogto oo dhanaa wada dooratay, gaal iyo islaamba waxay doonaan ha ahaadaan. Marka ma ceyrin karo, waxna uma dhimi karo, laakiin Ilhaan awgeedu ummadii oo dhan u jaa'ifeeyey, Soomaali oo dhan wasaq uga dhigay. Marka waxaan oran lahaa, haddaad awood u leedihiin inaad sharci qaadataanna, waddadaas loogu talagalay mara oo sharcigaa qaata. Haddaydan awood u lahaynna, intuu madaxweynahan joogo waddankan ha isku daalinina. Codkaaga waa xiran yahay.
Maxaad u malaynaysaa Ilhaan inuu u bartilmaameedsanaya saa sheegtay?
Ilhaan waa qofta keliya muslina madow ah iyadoo xijaaban dhex joogta aqalka. Asagana adduunka wuxuu neceb yahay dadkan muslimiinta ah, madaxweynahan jooga. Marka maadaama uusan arki karin ay weliba madow tahay ee xijaaban tahay, muslimiin kale way ku jiraan oo caraba, laakiin way madax qaawan yihiin, ma xijaabna. Waa qofta keliya xijaabanay ku jirta weeyaan. Iyadiina de kama ogama aaba yeeshee, kir hadduu dhaho kud bay dhahdaa, ereygu dhaho laba jibaarkiisay dhahdaa. Saa way ogtahay asagana inuusan waxba ka qaadi karin, asagana wuu ogyahay inuusan waxba ka qaadi karin.
Marka uu leeyahay Soomaalidu waa garbage, dad jira ma aha, dal jira ma ahan, sidee u aragtaa adu arrimaha?
Wallaahi Soomaali garbage ma aha, mana noqon karto. Waa dad daahira, waa dad islaama, waa dad Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ka doortay dadka Muslim ka dhigay. Marka maxaa la dhahaa, qashinna ma aha, mana noqon karaan. Dee faraha Ilaahayba muusan simin, kulli isku mid ma aha. Kuwa dhib badan way iska jiraan, kuwa wanaagsan way jiraan. De waa meeshay Soomaali soo gashana waa la yaqaanaa. Waa dad ka takooran ummadoo ka soocan oo la ogyahay waxtarkooda iyo waxay galaan iyo waxay gudaan. Marka Minnesotana way bilaan, been lama sheego, waan bilnay, dad aad iyo aad ugu wanaagsan baan noqonay dhaqankeenna iyo xeerkeenna. Dee hal hal iska uskagoo iska dhib badan wuu jiraa oo wax Qasa, laakiin inta badan Soomaali waa dad shaqaysata, dad diintooda ku fiican, dad xijaabkooda ku adag, oo dee waddankan gaalada joogtaba ay og yihiin xijaabkeenna inay Soomaali wada xijaaban yihiin 99%. Hal xabo oo de aan xijaabnayn wuu isaga jiraa, laakiin waa dad diintooda, qur-aankooda aad ugu wanaagsan, ilmahoodana la ogyahay. Hal hal canugoo iska hallaabay oo iska dhib badan wuu jiraa, laakiin mostly waad aragtay qur-aanka markay noqoto, tartanka uu noqdo, annagaa u wada galna. Marka Soomaali waa way ku wanaagsan yihiin, wayna ogyihiin gaalada, wayna ka dambeeyaan. Waayo haddayan ahaan lahayn iskoolada waddanka Minnesota ku yaalla qaansiirna lagama joojiyeen, waayo qaansiir iyaga caadi bay u cunaan. Laakiin hadda iskuul Minnesota ku yaalla qaansiir lagama cuno, walaa xabsiyaanan laga cunin, walaa iskuul baan laga cunin, walaa maqaayad gaal inaad tagto adigu aad wax ka dalbato, dee qaansiirka dalbato laguu keena ma ogiye. Way kuu sheegayaan gaaladaba, marka kan soo ag istaagan buu ku leeyahay, "Waxaan qaansiir baa ku jira, hasku cuni." Way barteen.
Way barteen. Waayahay, waxaan rabaa inaan aad iyo aad kugu mahad celiyo waktigaaga, sida sharafta karaamada leh aad gurigaaga noogu soo dhoweysay, adiga iyo odaygaaga Cabdicasiis, labadiinuba Allah idin karaameeyo. Waa ku mahadsantihiin waktigiina. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawadayaashiina. Markaanu muuqaalkii kan ka horreynay aynu soo daynay ee markaas warbaahinta Ingiriisku ay wareysatay Maymuuna iyo odaygeeda, qoraalaad noo soo dirteen aad leedihiin, "Marwada laftigeeda maxaa noogu wareysan weydaysaan xog ogaano, afkeena aan ugu fahno?" Dhawaataa hortiina fadhida. Allaha Ilaahay baa fududeeyey, annagu waxama fududeyn karno, laakiin xiriir badan baa caalamka la leenahay. Marka aad baa umahadsan tahay 100%. Waxaan jeclahay inaan mahad celiyo kale wariyaha weyn rugcadaaga ee Deeq Darajo oo la-aantii barnaamijkan uusan bixi lahayn. Maymuuna, aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan. Kulligiin waa idin salaamayaa, waadna ku mahadsantahay waraysigii aad la yeelatay Deeq Daraja, isagana aad buu u mahadsan yahay. Marka idinkoo dhan waa idin salaamayaa. Dee ilma adeerayaal, soo dhawaada.
Aad baa umahadsantahay.
Anytime, mar kasta aad wax damacdo waa kuu joogaa.
Allah ku cizeeyo.
Sidoo kale.